Daawadayaal, aanu ku horumarnay guud ahaan daafaha dunida iyo gobolada Puntland baa waxaa si weyn looga xusayaa sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay aasaaska dowladda Puntland. Aan ku horumarno magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ee shacabweynaha reer Puntland ay filayeen maalinnimadii shalay in la isugu soo baxo barxadda weyn, islamarkaasna lagu soo bandhigo waxqabadka dowladda iyo weliba quwadda ciidamada iyo waxqabadka dowladda oo sanadihii hore lagu soo bandhigi jiray ayaanan dhicin. Balse habeennimadii xalay ayaa xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa dowladda Puntland waxaa lagu qabtay aqalka madaxtooyada dowladda Puntland. Waxaa warbixinta noo haysa wariye Khadro Maxamuud Faarax.
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 17aad ee aas-aaska dowladda Puntland ee 1da Agoosta ayaa xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada. Waxaa ka qayb galay maamuuska xafladaasi madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, saraakiisha ciidanka, ururada haweenka, dhalinyaro iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa looga hadlay ahmiyaddii loo aas-aasay Puntland iyo horumarada ay samaysay inta ay jirtay. Waxgaradkii iyo weliba madaxdii ka hadashay goobtaasi ayaa iyagu si isku mid ah ugu hambaleeyey sanad guurada shacabweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo isagu ku hadlayay afka ismada Puntland ayaa waxa uu ugu hambaleeyey dadweynaha sanad guurada 17aad. Wuxuu sidoo kale Islaan Maxamed dadweynaha kula dardaarmay in sanadkan sanadkiisa ay horumar ballaaran gaarsiiyaan ummadda iyo weliba dalkaba.
Reer Puntlandow, marka 17-kaa sano wixii aad soo marteen waa taariikhaysan yihiin, waana qoran yihiin. Haddana waxaa bilaabmay sannad cusub oo loo gudbayo taariikhdiisa iyo jiritaankiisa wixii Ilaahay gaarsiiyo. Waxaa la rabaa marka sannadka dambe wixii gaara, insha Allah, waxa laga gudbay iyo waxa laga gudbay qaymaynta ay yeeshaaniin sannadka dambe oo caawa bilaama, sannadkaa dambana siyaada oo horumara oo loo gudbay iyo haritaan oo laga gudbay. Muhiimaddu intaa wey. Si ahaan waa qaymaynayaa caawa haddii aan gaaro reer Puntland wakhtigaa, haddaan gaaro caawa meeshay joogto iyo habeenkaa meeshay joogto way isu qaymaynaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Siciid Xasan Shire oo isagu munaasabadaasi ka hadlay ayaa isagu hambalyo kadib waxa uu ka hadlay Puntland heerarka ay soo martay iyo sidoo kale waxyaabaha ay u qabatay dadweynaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa khudbad dheer u jeediyey. Waxa uu hambalyo u diray dhammaan shacabweynaha reer Puntland iyo weliba dardaarano kala duwan. Waxa uu ka hadlay horumarada laga gaaray dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, waxbarashada iyo weliba dhinacyada dhismooyinka. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha Al-Shabaab iyo dagaalada dhinaca Galgala ay kula jiraan ciidamada. Waxa uu 30 cisho oo cafis kama dambaysa siiyey dhammaan dadkaasi ku dagaalamaya falalka ammaanka lidiga ku ah, isagoo sheegay 30kaasi haddii uu dhammaado inta ka dambaysa ay dagaal u tahay.
Farxad weyn bay noo tahay caawa inaan isugu nimaadno sanad guurada 17aad ee aasaaskii Puntland. Waa maalin farxadeed, waa maalin ku weyn dadka reer Puntland. Puntland waa dowlad goboleedka amase dowladda federaalka ah ee sharciyadda buuxda leh ee keliya ee ka jirta maanta Soomaaliya. Dad badan oo reer Puntland ahi waxay qabaan in Puntland ka tashato Soomaali oo ay iyadu isku fillaato, Soomaalinimo dambana aynaa wakhti ku dhumin. Laakiinse waxaan leeyahay in badan oo cadowga Soomaaliyeeda iyo cadowga Puntlandba sidaas ayay doonayaan. Haddii aynu weyno cid nala fahamta Puntland keligeed baa Soomaaliya noqonaysa, Puntland baa Soomaaliya noqonaysa. Laakiin Soomaaliya Soomaalinimo cidna uga tegi mayno, Soomaalinimadana ma dayrinayno, Soomaalinimana weligeed waanu raadinaynaa. Caan baan ku ahayn, waa ku ammaanannahay, kuma ceebaysnin. Marka anigoo fursaddan maanta sanad guurada 17aad ee Puntland ka faa'iidaysanaya ugu baaqaya in aan siino cafiskii u dambeeyey cid kasta oo ku mashquushan dhibtaas Soomaaliyeed iyo dhibtaas Puntland. Waxaan ugu baaqayaa in ay isu soo dhiibaan ciidamada qalabka sida. Waxaana siinaynaa 30 beri oo ah amnesty, amase in ay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah waa maalin farxadeed. Annana waxaan rabnaa cid kastoo diyaar u ihi inay ka faa'iidaysato fursaddaas iyada ah, laakiin kani kii u dambeeye wey. Waxaan rajaynayaa marka in fursadahaas aysan dhaafin, wixii ka dambeeyana waa noo dagaal wey, dagaalka waa soconhaya, saa hawla socdaa.
Munaasabadan munaasabado la mid ah ayaa iyaguna ka dhacay gobolada Puntland, taasoo loogu dabaaldegayo sanad guuradii 17aad ee aas-aaska dowladda Puntland, iyagoo shacabweynuhu ay isugu marxabeynayaan sanad guurada 17aad. Khadra Maxamed Faarax, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Garowe.